Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 18-ka May. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Wararkii ugu waaweynaa ayaan halkan kusoo gudbanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo maalmahan oo dhan Maraykanku ay ku celcelinayeen Trump iyo kooxdiisa, Iiraan waa inay soo gudbisaa hindisaha laga sugayo, annagu waxaa naga sii dhammaanaya dulqaadka, oo haddii ay soo gudbin weyso waxaanu ka qaadaynaa tallaabo military. Iiraanna waxay leedahay u kaadiye, waa ka baaraadegaynaa, Ayatullaahiga markuu arko kadib aan wixii jawaaba soo dirayna. Haddaba marka saakay ayaa Bakistaaniyiintu waxay yidhaahdeen hindisihii iyo qeybtii laga sugayay aragtidooda wadahadalka ee Iiraan way soo gudbiyeen maanta. Iyaguna Bakistaaniyiintu waxay yidhaahdeen waxaanu u sii gudbinay Maraykanka. Haddaba marka saacadaha soo socda waxaa laga sugayaa Maraykanka inay ka soo jawaabaan. Haddaba waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareeraan, way soo gudbisay, waa laga sugayaa, waayadan oo dhan saasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idiin iftiimiyo meeshaas oo muhiim ah. Hindisuhu marka loo gudbiyo Iiraan, iyaduna way soo gudbisaa, kadibna Maraykankaa loo gudbiyaa. Maraykanku isaguna wuu soo celiyey, wuxuu yidhi waxa kan waxaan yeelayna ma aha ee sidan ha soo samayso, waa lagu celiyey. Marka hindisuhu macnihiisu marka muxuu yihi? Qorshahan oo qolo walba ay wax ka bedelayso oo laysku haysto muxuu yihi? Hindisuhu waa wadahadalka sidii marka la isugu yimaado uu u furmi lahaa iyadoo la og yahay waxa laga xaajoonayo. Maraykanku waxay xoogga saarayaan nuclearka iyo uraniumka Iiraan. Iiraanna arrinkaasu hoosay dhigaysaa, waxay doonaysaa magdhow in laga siiyo dhibaatadii loo geystay iyo lacagaha dibadaha ugu xaniban in loo fasaxo. Marka labadaa qodob ay Iiraaniyiintu ku dhegan yihiin, ogow, nuclearka waxay leeyihiin waa ka macaamilaynaa, wax weyn kama soo qaadayaan. Maraykanka nuclearka iyo Hurmusa u ah, nuclearka kadibna marinbiyoodka Hormus in si nabadgelya lagu dhaafo. Labadaa arrimoodba marka qoladan iyo qoladan laba fakari kala wataan. Tanna waxay wadataa wixii iyada u daran, Iiraan waxay wadataa wixii iyada u daran: lacagta naga xaniban noo sii daa, magdhowna keen guryihii iyo warshadihii aa burburisay dagaalku intuu socday. Ninkaa isaguna waa ka marimeerayaa labadaas, iyaduna marka arrintaanay ka marimeeraysa. Marka waa fahmnaa umalaynaa. Marka waxa la isku hayo waa kaas. Qolo walba markeeda markay soo qorayso waxa iyadu ay rabtee kor marine, arrimahan saana laga dhigo, saana laga dhigo. Maraykanka marka wixii uu rabay in laga wada xaajoodo oo kor in lasoo mariyo, nuclearka iyo Hurmus ah hoos jiraan, kor ha lasoo saaro leey. Marka arrinkaasaa marka la isku hayaa weli, inkastoo tafaasiil badan aan laga bixinin Iiraaniyiintu waxa dambe oo hadda ay gudbiyeen war lagama hayo. Laakiin Trump aan aamusi doonino, isagaa soo hadli doona oo ka hadli doona hindisaha Bakistan ay sheegtay inay u gudbiyeen Maraykanka. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow qoray, wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay Bakistan inay u gudbisay Maraykanka hindisaha Iiraan, kaasoo la sheegay inay Iiraaniyiintu ku tilmaameen mid wax ka beddel ah si loo dhammeeyo dagaalka. Haddaba maanta oo Isniina ayaa la sheegay Islaamabad inay hindise ka heshay dhanka Iiraan, islamarkaana ay Maraykanka u gudbisay, oo markaa ay Maraykanku hadda gacanta ku haystaan hindisahaas oo ay ka baaraan degayaan. Marka waa la arki doonaa. Marka waxay leeyihiin Maraykanka hadda xaggiisay jirtaa, isaguna waxbuu kasoo bedelaya. Haddana maantao dhan saasaa la isugu wadaya. Marka sheekadu marka laba qolo oo isku dhinacaan u socon, nin walba wuxuu leeyay nabadda waa rabaa, wadahadalka waa rabaa, laakiin habkana loo kala horumarina. Marka Iiraan wadahadal ma rabto? Haa, waa rabnaa, laakiin saan waaye. Maraykan saan waay. Marka meeshaas xoogaa marka waxaa leeyahay xaalku ma fiicna ilaa qolo ay tanaasusho labada dhinac. Qodobka halkaas kaga gudbaynaa, wixii warar ay kasoo kordha wadahadalladaas waa arki doonaa. Dhanka kale, xalay Sacuudi Carabiya saq dhexe waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday oo saddex diyaaradood oo drone ay soo weerareen.
Sacuudigu marka meesha laga soo weerarayuu sheegay, halka Imaaraadku ay leeyihiin shalay waana la soo weeraray, laakiin cidda soo weerartay aanay ka hadlin. Sacuudigu waxay yidhahdeen saddex diyaaradoodaa nala ku soo weeraray, waxaana diyaaradahaasu ay ka soo duuleen Ciraaq. Nimankii Ciraaqiyiinta awlaaddii Iiraan ahaa ayaa halkaa ka soo riday. Marka saa daraaddeed annagu waa ka jawaabi doonnaa haddii mar kale weerar noocaasi Ciraaq nooga yimaado. Saraakiisha Ciraaq ee dowladda Ciraaqna waxay yidhahdeen ma aqbalayno kooxaha Ciraaqiyiintu inay ku xadgudbaan dalalka deriska nala ah. Marka Sacuudigu marka waxay sheegeen inaysan wax khasaaraha geysan, diyaaradahaasuna ay ka hortageen. Laakiin maanta waxaa cambaaraynaya mar kale Khaliijkii Sacuudiga weerarka lagu soo qaaday. Waa ka xunnahay, Qatar ha dhihin, Ururka Iskaashiga Khaliijka ha dhihin. Sidii shalay markii loo weeraray Imaaraadku ay sheegeen in Khaliijku ay u cambaareeyeen, maantana waa loo cambaareynaya. Marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay cambaarayn ayaa socota ku saabsan markii Sacuudiga lagu weeraray diyaarado drones ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay dowladda Qatar inay si kulul u cambaareynayso weerarka lagu qaaday Sacuudiga ee droniska ah, waxayna mar walba garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa isaguna cambaareeyey weerarkaas cadowtinimada uu ku tilmaamay in lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadoo la isticmaalayo diyaarado drones ah. Haddaba Sacuudigu waxay sheegeen diyaaradahaasu inay kasoo kaceen dhanka dalka Ciraaq. Marka hawshaasu iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay weerarka Sacuudiga lagu qaaday. Dhanka kale, maantay waxaynu u gudbaynaa ninkii Netanyahu ahaa. Netanyahu waa xariif. Maxkamaddu way kululeyd maanta oo musuq maasuqiya weligu lagu dhegan yahay ninkan. Madaxweynaha cafis ii fidiyu yiri, waa laga diiday. Waa tii Trump uu yidhi ninkaa iska cafi, way ku dhegan yihiin weli Yuhuudi. Ninkaa marka dembiyaa loo haystaa, inuu waxadayaa loo haystaa, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo tuuganimo iyaa lagu haystaa Netanyahu. Maxkamaddii marka maanta oo Isniino u ballansanaa, aroortii hore saakay ayuu maxkamadda fariin u diray. Wuxuu yidhi maanta waa in laga qalleeyaa. Maxaa dhacay? Waa mashquulsan oo yidhi. Maxaa ku mashquulsantaa layidhi? Siyaasadda iyo amniga iyo waxaas. Oo maxay tahay siyaasadda cusubaa ku mashquulsan tahay? Wuxuu yidhi maraakiibtii doonaysay Gaza inay maaragtay xayiraadda ka qaadaan oo kuwa nabadda u ololeeya wateen ayaa saakay ciidankeennu ku degeen. Ilaa 100 qofaa lasoo qabtay, waa la xiray, magaalo Asduud layidhaha la geeyey. Maraakiibtii kale hawshaasaa marka socoto. Maanta maxkamadda ha layga khafiifiyo, wiigga dambe ha layga dhigo. Qaadigii maxkamadda marka mid ka mid a xanaaqay, wuxuu yidhi maanta ha la cafiyo, laakiin berito oo Talaadaha waa inaad timaadaa. Hana waashuu yidhi maalin walba markay baashu meel fiican marayso waa hawshaasaa ku mashquulsana, cid kaa yeelaysa mar odag waa gooyey. Marka baashu inay kulasho waa arag. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay maxkamadda dib ayaa loo dhigay kulankii fadhiga ahaa ee Netanyahu sabab la xiriirta, sida uu yidhi, siyaasadda iyo amniga oo uu howlo ka qabanayay. Marka ninkii marka waa u gooyey maxkamadii maanta, waa u gooyey, laakiin qaadigii ayaa yidhi kaama yeelayne, berito Talaadada ah ayaan kaaga dhignay maxkamadda, wax kasta haddaad sheegtana waa inaad timaadaa. Hawshaas marka halkaasee mare. Wararka kale ee saakay soo kordhay waxaa ka mid ah saakay oo Isniin ahayd ciidanka badda ee Israa'iil waxay ku dul degeen doomihii doonayay inay jebiyaan xabad joojinta ee maalkii xayiraada saaran Gaza inay jebiyaan. Ilaa 54 doonyood oo kasoo sharaacday dalka Turkiga dekad ku taalla oo ay saaran yihiin dad nabadda u ololeeya oo ku jira dhaqaatiir, dad bulshada maaragtay qaybaheeda kala duwana, suxufiyiin. Dadkaas marka doomaha waxay wadeen raashin iyo xataa waxay wadeen caruurta, caanaha caruurta iyo nafaqada caruurta iyo waxaasoo dhan ay wadeen. Waxay go-aan ku gaareen mar walba Israa'iil ha soo weerarto, ha qabato, laakiin inaan la iloobin Gaza. Adduunyadu inay Iiraan iyo waxa kan ku mashquusho oo Gaza aan la iloobin mar walba. Marka waxay samaynayaan dhaqdhaqaaq. Gaza weli waa xirataa, inaan furnaan rabnaa, ogaada dadaa meesha ku dhibaataysan, dad masaakiina meesha lagu haystaa.
Dadkaasu marka Israa'iil way qaqabataa, hana qaqabatay dheheen. Marka saakay markii ay soo dhowaadeen oo Qubrus ay soo dhaafeen oo badda weyn laakiin caalamiga ay joogaan, ayaa marka ciidanka kumaandooska badda ee Israa'iil qaar ka mida doomihii ayay fuuleen, way qabteen dadkii nabadda u ololeynayay. 100 ka mida ayaa la xeray magaalo layidhaha Usduud, kuwii kalena waa lagu raad joogaa. Marka qayladaasaa marka socota. Haddaba aan idintusoo warbixinta laga qoray saakay. Israa'iil waxay bilowday inay qabsato doomihii iyagu markaasi ku sugnaa badda caalamiga ah. Haddaba ciidamada badda Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah waxay ka hortageen oo ay qabsadeen doomihii ay wateen dadkii nabadda u ololeynayay, kuwaasoo doonayay inay jebiyaan cunaqabataynta saaran magaalada Gaza. Oo markaa waxaana weerarkan uu ka dhacay badda la yidhaahdo Mediterraneanka ayuu ka dhacay. Marka halkaas ayaana howlgalku ka socdaa weli. Marka way iscayrsanayaan doomihii iyo ciidankii badda Israa'iil iyo wixii oo dhan, halkaasay hawshaasu ka socotaa. Haddaba warar cusub ayaa kasoo kordhay dhanka wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Goordhow waxaa warbixin qortay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim. Waxay sheegtay Iiraan inay Bakistan ku wareejisay qodobada 14 qodob oo Iiraan ay wadahadallada kula geli karto Maraykanka. Inkastoo qodobada aan si weyn loo faahfaahin, laakiin waxay leeyihiin waa 14 qodob oo loo gudbiyey Bakistan, Bakistanna ay Maraykanka u gudbisay. Marka Iiraan waxay leedahay waxaynu ka war sugaynaa dhanka kale waxa ay kasoo yidhaahdaan. Haddaba Maraykanka isagu marka laga sugayaa, ilaa haddana weli akhbaar rasmiya oo dhanka Maraykanka Trump iyo kooxdiisa weli kama soo bixinaa la leeyahay, way ka baaraan degayaan. Haddaba marka aan aragno wadahadaladanu hadday noqdaan kuwa laysku afgarto, mar kale miiska laysugu soo laabto, ama kuwo lagu kala boodo. Dadka marka wax falanqaynaya maxay leeyihiin? Haddii lagu kala boodo waxa kan, waxaa dhici karta in dagaalkii dib loogu laabto, taasoo uu ka cararayo Trump inuu mar kale dagaal halkaa ka galo. Netanyahu se wuu qalqaalinayaa, "Soo gal, soo gal dagaalka," saasuu leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii akhbaarada, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Isniina waa naga inta. Allah gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.